Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Maxamed Cali Xaashi Nuur Cadde oo ku magac dheer Tima Yare, wiilkaygii oo ninu dilay oo maxkamadda aan la soo maray, maxkamad daacad aan helay, gobolladii iyo wadaacaddeeda baan helay, waana khasaasanaya, waana dilay. Si fiican baana haatan dowladdu ii gacan isaadha oo gacanta igu qabatay, isagaana ka gudanayaa shareecadda Islaamka. Maalintii ugu horraysay oo aan wada fadhinay, wiilkaas uu iga dhintay, qabiilka uu ka dhashay isku qabiil baan ahayn, isla si wanaagsan bay ii soo dhoweynay. Waxay yidhaahdeen ninkii basadda wiilkaaga ku dilay baan ku haynaa, waana ku dille, waana noo keeneen. Dowladduna aad bay noogu garbaysay, dowlad daacadaan hellay, haddee isagaana maanta khasaasanaya.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha shanaad 2022, saacadduna tahay 8:30 subaxnimo, waxaa maanta lagu fuliyey xukun qisaas ah dilsuge Maxamed Cabdulaahi Cali, naanaysta loo yaqaana ay ahayd Madax Madow, 40 sano jira, ina Faadumo Jaamac, ku dhashay Xarfo, deganaa deegaanka Caday Gabogabo oo ka tirsan degmada Xarfo ee gobolka Mudug, kaasoo taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii koowaad 2022-ka abbaaro 6:10 makhribnimo dil kas ah u geystay marxuun Cali Daahir Timayare Cali, 22 sano jir ahaa, ina Ruqiyo Cabdi Xaashi, uuna dilkaas ugu geystay baadiyaha deegaanka Caday Gabagabo, isagoo marxuumku joogo golihiisii geela, uuna ku dhuftay xabbad kaga dhacday daanka bidix kana baxday jeegada dambe ee madaxa, marxuumkuna uu sidaa ku geeriyooday. Qalabkii uu falkaa ku galayna uu ahaa qoriga loo yaqaano AK 47. Falkaas markuu ka dhacay kadibna ay ciidamada amnigu gacanta ku soo dhigeen. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2022, waxaa maxkamad darajada koowaad ee Gaalkacyo xukun ka soo saartay kiiska dilka loo haystay dilsugaha. Markay maxkamaddu aragtay qaabka falka u dhacay oo ahaa in dilsuguhu ka soo tegay goobtii uu joogay, qorina soo qaatay, soona aaday baadiyii uu geela ku haystay marxuumka, uguna yimid golihii geela uu ku haystay, uuna xabad ku dhuftay, sidaasna uu ku geeriyooday. Markay maxkamaddu aragtay qiraalka dulsugaha iyo cadeymaha kiiska ee maxkamadda la keenay, markay maxkamaddu sugtay in dil suguhu yahay mid caafimaadkiisu taam yahay markii falka uu geystay iyo haddaba, markay maxkamaddu saddex qodob u bandhigtay dhaxlayaasha shareecada ee dhaxlayaashii marxuumkii dhintay si waafaqsan shareecada Islaamka, oo ay shareecadu siisay saddex xaq oo ah qisaas, diyo iyo cafis, ayna doorteen qisaasta. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ahayd qisaastii marxuun Cali Daahir Timayare Cali. Dulsuguhu wuxuu qaatay racfaan markii xukunka maxkamaddu ku riday, racfaankaasoo uu ahaa mid uu xaq u leeyahay, wuxuuna u qaatay maxkamaddii racfaanka, waxayna maxkamaddii racfaanku ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ayna ku raacday. Dulsuguhu markaas wuxuu lahaa oo sharcigu siiyey muddo uu cabasho uga qaato go'aankii maxkamadda racfaanka, uuna u aado maxkamadda sare. Uusan qaadan, muddadaasna ay ka dhammaatay. Sidaasna xukunkii maxkamadda racfaanku ee gobolka Mudug uu ku noqday dhaqangal. Haddaba annagu ka duulayna amarka xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland oo ah in la fuliyo amar ka soo baxay maxkamadda sare ee dowladda Puntland oo ah muddaynta fulinta xukunka qisaasta ah Oo lagu fulinayey dulsugihii Maxamed Cabdulaahi Cali Madax Madow, 40 sano jir ah, ina Faadumo Jaamac, ku dhashay Xarfo, degan deegaanka Caday Gabagabo ee hoos timaada degmada Xarfo ee gobolka Mudug, loona qisaasayo dilkii marxuun Cali Daahir Cali, 22 sano jir ahaa, ina Ruqiyo Cabdi Xaashi. Kaasoo maxkamaddu muddaysay in maalinta 23-ka bisha shanaad 2022 abbaare 8:30 subaxnimo lagu fuliyo xukunkaas, ayna fushay loona qisaasay dilsugihii saacaddii iyo maalintii ay maxkamaddu jaangoysay.